Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa soo saartay habka lagu qiimeynayo imtixaanka naqliga ah. Markii ay wasaaraddu go'aamadani soo saaraysay, waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ku yaala Somaliland. Ugu horreyntii waxaa kulankaasi ka hadlay Yuusuf Xuseen Maxamed, agaasimaha hantida maguurtada iyo diiwaangelinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, oo ka warramay ujeeddada kulankaasi iyo qodobada la isla qaatay.
Halkan waxaanu ku qabaynaa maanta oo ay bishu tahay 28-ka bishii shanaad ee 2020-ka kulan warbaahineed aan ugu talagalnay inuu gaadho dugsiyada, kuwa dowladda, kuwa gaarka loo maamulo iyo madaariskaba. Waxaa wasaaradda waxbarashadu go'aamisay mar haddii xaaladii ay dhacday COVID-19-ku, taasoo saameyn ku yeelatay goobihii waxbarashada oo ay xidhnaayeen teeramkii ugu dambeeyey sanad dugsiyeedkii 19-20. Markaa waxaa jiray wasaaradda waxbarashadu waxay saartay guddi farsamo oo ka soo tala bixisa sida bal qiimeyn loo samayn karo.
Waxaana qodobada la isla qaatay warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax.
Waxa weye beryahanba waxaa laga hadlayey, yacni maadaama aan iskuuladii la fasaxo, guddiga heer qaran soo saareen, ardayda waxaa laga qaadi jiray fasaxa ka hor dee imtixaankii naqliga ahaa. Mar hadduu kii naga baaqday, waxaa la isla gartay markaa sidii loo maareyn lahaa. Wasaaradda waxbarashada markaa waxay go'aan ku gaadhay in ardaydii in la sameeyo wax la yidhaahdo, iyadoo la eegayo duruufaha uu keenay xanuunkan COVID-19-ku, waxay go'aamisay in halkii imtixaanka naqliga ahaa loogu bedelo ardayda qiimayn, taasoo noqonaysa tii ardaydu fasal to fasal ugaga gudbayeen. Qiimayntu markaa waxay ka soo bilaabmi doontaa oo soo samaynaya oo soo habaynaya ardaydu dee dugsiyay ka kooban yihiin. Dugsiyadaas ayaa ardayda hadduu bedel ku yimid iyo hadduu bedel kaga tegay iyo haddii au wuxuu duruuf lahaa ama xog lahaaba dee iskuulkaa haya, iskuulkaasaa laga duulaya. Marka shuruudaha markaa waxa weeye, haddaba waxa ay qiimayntu ansaxaysaa marka ardaygu buuxiyo shuruudahan hoos ku qoran. Kow, inuu dugsiga dhiganayey sanadkii u dambeeyey. Laba, inuu xiisadaha qaatay sanadkaa ugu dambeeye loo qiimeynayo 90%, 90% inuu xiisadii dugsiga ka baxayey au qaatay. C, ardaygaasi waa inuu markaa annagana loo soo gudbinayo waa ina wixii xuquuq lagu lahaa iskuulka uu ku lahaa, hadday buug tahay, hadday tahay wixii fiiya iskuulka ku lahaa, iyagaa kolkay soo kala dhammaystaan ayuu shuruudihii ay ka mid tahay inuu buuxiyey ardayga lasoo gudbiyo caynka. Laakiin arday ama buugtii iskuulka haysta ama waxoogaagii yaraa ee farxiyadii yarayda dee micnaha intii yaree macallimiinta ee ducada ahayd, dee hadduu laba aamusayo kolley maamuluhu ma filayo inuu soo gudbinayo. Marka dee ardaygana waa laga rabaa intu iyo waalidku waa inay intaana ila waxa weeye waa iskuulkii intaa kusoo hayay iminkana kusii hayn doona intaasina shuruudahay ka mid tahay iyaduna, iyadoo la eegayo laakiin siday maamulayaashu iyo wasaaradduba isla qaateen la isla gartay, iyadoo si gaar ah loo eegayo ardayda danyarta ah. Number 5, dugsiyadu waa inay xogta ku soo gudbiyaan inta u dhaxaysa 1da Juun ilaa 15-ka Juun. 1da Juun ilaa 15-ka Juun in hawshaasi inaga soo gabagabowdo ayaan rabnaa hadduu Ilaahay idhaa. Waxa waalidka iyo ardaydaba la farayaa in fiiga waxaa lagu bixinayaa Saadka iyo eDahab iyo account xisaabeedka dugsiyada, sidii yacni macaamilada midkii ka mida ee dee lagu wada macaamilayo waxa ka isla garanaya kolley ama waalidkeeda waxa ka wada xidhiidhi la taleefanada lagu wada hadlayaa iyo dugsiga. Marka habkaa laakiin waxa reeban oo mamnuuca in ama waalidkiioo ciiddaa ka badani meeshii yimaadaan iyagoo lacagtii baanu bixinana ama ardaydii, way reeban tahay arrintaasi. Waxa weeye waa in ay noqotaa electronic. Wasaaraddu waxay qiimeyn joogtaa ku samayn doontaa fulinta qodobadaa sare ku xusan. Marka waxaynu uga dan leenahay waxa weeye, ujeeddadaynu leenahay guud waa in ilmaheennii iyo caafimaadkiisii iyo tacliintiisii iyo macallinkiisii iyo wixii oo dhan inaynu siday xeegana xeego ku noqon lahayd, ilkana ku nabadgeli lahayn.
Ugu dambeyntii waxaa go'aamadaasi soo dhoweeyey Cabdilaahi Baashe iyo Cali Axmed oo ku hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada.
Anigoo ku hadlaya magaca dugsiyada gaarka ah, Waxa aanu ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, inaanu fulin doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, go'aamadaa la isla qaatay ee wasaarad iyo maamulayaashii iskuullada dhammaantood, public iyo private intaba, go'aanadaa la isla qaatay.
Anigu anigoo ka wakiila dugsiyada dowladda, waxaanu horta marka ugu horreysa soo dhaweynaynaa go'aankan maanta la wada gaadhay ee ah qiimeynta, in dugsiyada la qiimeeyo, ardaydii loo qiimeeyo xafiis dugsiya imtixaankii naqliga ahaa. Qiimeyntaas oo kasoo bilaabmaysa dugsiyada, oo iskuul waliba ama arday waliba iyo waalid waliba uu la xidhiidhayo dugsigiisii. Taasaanu saa ku qaadanay.
Axmed Shaafi, Sahan TV.